Document laga guuray buu ahaa, kana waa ku cusub. Ujeedada ugu weyn ee lagu haystaa waa intaa. Marka laakiin lama haysto, laguma haysto maxaa dalka u timaadeen, laguma haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga idilhaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawo soo bartaan ku leenahay YouTube-ka. Waxaa lagaa codsanaya inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalka like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaagu waa noo muhiim, isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Si kastoo yaato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaynu isdul taagno ama aynu ka hadalno ama aynu wada eegno xadhigga Khadra Cabdisilimo iyo sidoo kale Yurub Geenyo. Arrinkaasi ayaa baraha bulshada aad iyo aad u haystay shalay ilaa maanta. Dariiqad ka laabtaba social media aad baa la iskula dhex ordayay. Arrinkaasi waa arrin u baahan in laga hadlo, xaqiiqo badanna laga soo saaro. Okay, arrinkaasi intaynan gudagelin, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, halka agteeda fadhiista, shaah badan caba, muuqaalka dhammaysta maraa waaxid, commentiyo caafimaad qabana hayuha waanu u baahanay maanta. Haddii aad Jigjiga joogto ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Goday, Faafan, Liibaan, Fiiq, Wardheer, dhammaan intaasoo dhan haddii aad joogto, Dhagaxle, oo aad arrinkan wax ka og tahay, aad bay xogtaadu muhiim noogu tahay. Asxaabay, xagga hoose noogu reeb. Xog la helayaaba tale la hel bay Soomaalidu kuma amaada, soo maaha? Okay, haddaba wixii fiifiya iyo waxyaalihii kale ee beena ee propaganda waynu ka imanaynaa, runtaynu isul taagaynaa. Okay, muuqaal aan daawanayay mar dhaweyd hole uu soo geliyey YouTube-ka Cawil Official uu mulkiilaha ka yahay Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa wiil yacni jooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, waraysi la yeeshay. Arrinkaasi anigu waxaan moodayay arrin been ah oo propaganda oo baraha bulshada yacni la rabo in view iyo muuqaalo lagu diyaarsado, laakiin wiilkaasi waa wiil badanka aad ogtihiin inuu xogo xaqiiqa oo lagu kalsoon yahay soo gudbiyo, walow uu yacni dadka aan muuqaal laga hayn wiilkan yacni codka uu ka qabtay, laakiinse wiil 100% run sheega oo sidoo kale wiil yacni aan filayo inuu dowladda ku dhex jiro siduu arrinka u dhigay, soo maaha? Marka si kastoo ahaato, wiilkan wuxuu inoo sheegay in uu dadkii xidhay amaba se arrinkan geystay, kiiskan qabtay, uu isagu ka mid ahaa, uu arkayna meeshii lagu xidhayna. Marka waxaan odhan karnaa waa wiil soo gudbiyey yani xadhigga Khadra Cabdisilimo iyo sidoo kale Yurub Geenyo, soo meedaan garan, saasuu noqonaya. Marka asbaabta ugu weyn ee lagu xidhay bay dadku isweydiinayaan. Asbaabta lagu xidhay, laguma xidhan yani maxaa Jigjiga u timaadeen, laguma xidhan yani dowladdaad wax ka gasheen, laguma xidhan waxyaala kale. Laakiin dadka qaar waxay u dhigayeen in lagu xidhay in yani waqtigan ogtihiin inuu corona soo noqday. Dadka qaar baa lahaa corona ayaa laga baadhaya, waa la karantiimay oo lama xidhin. Dadka qaar baa lahaa waxa lagu qabtay contraband oo waxyaala contraband ayay waxay geliyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo waxay rabeen inay Jigjiga iyo sii dhaafiyaan ilaa Herer, ilaa Baabulo iyo aagaya ay geeyeen ilaa Addis. Taana arrinkaasna inanku soomo hadal qaadin, mana uu sheegin. Haddaba wuxuu sheegay in lagu xidhay yacni nustabaqe ama yacni dalkumar waxay af Soomaali lagu idhaahdo oo ay lahaayeen labadooduba, markaas oo shaqayn jiray waqtigii uu dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxweynaha ka ahaa mudane yacni Cabdi Maxamed Cumar, oo waqtigan xaadirka ah maxbuuska xidhan yacni Addis, siduu isagu hadalka u dhigay. Marka asbaabta ugu weyn ee lagu haystaa waa taa, waxay wataan documenti yacni aan waqtigan xaadirka ka shaqeyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waad ogsoontihiin muddo aad iyo aad u tiro badan oo aan ku dhowaad ilaa 7 sano, ilaa 6 sano, ilaa meelaha 5 sano ayay kasoo maqan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aanay inababa kun laaban. Marka iyagu waxay islahaayeen haddii ay dowladdu isbedeshay documentigii isma bedelayo, laakiinse asbaabta ugu weyn ee lagu haystaa waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waqtigan xaadirka waxaa loo sameeyey dhikaadho ama nustabaqooyin dalkugal oo yacni ka duwan kuwii berigii hore yacni lagu geli jiray dalka. Kuwan cusubna waa kuwa waqtigan xaadirka la cusboonaysiiyey oo la shaqeynaya nidaamka iyo yani update-ka waqtigan xaadirka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, yani garwadeenka dadka xukuumadda haysta ay dejisteen. Documentigaasi documenti laga guuray buu ahaa, kana waa ku cusub. Ujeedada ugu weyn ee lagu haystaa waa intaa. Marka laakiin lama haysto, laguma haysto maxaa dalka u timaadeen, laguma haysto yani Somaliland baad ka timaadeen, sabab noocaas darteed ayaa laydii haystaa. Laakiin asbaabta ugu weyn ee lagu haystaa waa taa. Sixin wax u sheeg sixir waa ka daran yahay ee Soomaalidu ku mahmaadaa. Marka ayaanan si xun wax u sheegin in arrinka hortiina yacni in laga hordhaco ma qurux badna. Anigu waan galay Facebookyadooda, yani pages ay leeyihiin, kuwa fake iyo kuwa saxo iyagu leeyihiin baa waan booqtay. Waxaan arkay wax xog ah oo aanay la wadaagin asxaabtooda ama taageerayaashooda. Laakiinse dad badan waxaan arkay lahaa Yurub Geenyo iyo Khadar Cabdisilimo oo lagu xidhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu haysto, maxaa Somaliland yacni idin geeyay? Dad waxyaalo noocaas soo qorqorayay ayaan arkayay. Bal haddii taa lafteeda ay jirto, ciyaartooy magaalada Hargeysa waqtigan xaadirka ah ee reer Hargeysa oo Somaliland ah ayaa intay halkan ka tageen dowlad deegaanka Soomaalida waqtigan yani koobabka gobolada yani idhaahdo dowlad deegaanka socda u ciyaaraya. Kuwa yani Jijiga iyo Herar iyo dhanka ay ka yimi laftoodna magaalada Hargeysa way imaadaan oo bulshada isdhexgalkii ayaa bannaan, soo maha? Marka haddii la idhaahdo hebel baa halkan tago walaa la xidhay, waa ceeb inteeda leg, waana mustaxiil, waana wax dembiya diiniya iyo dhaqaninayanba ma banaano qofku waxaanu hayn in lagu tilmaamo, soo maha? Marka ujeedada ugu weyn ee lagu haysta, asxaabay, waa taas oo ah document beena oo ay ku galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee caasimadda Jigjiga. Ujeedada ugu weyn waa taa. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado, laakiinse waxaan arkay dad badan oo arrimahan buunbuuninayay oo siyaabo khaldan usoo gudbinayay, iyagoo lahaa sometimes xitaa waxa lagu qabtay mukhaadaraad waan arkayay. Marka qofka bini'aadamka in sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhulka la gasho waxa ka qurux badan adigoo qayb kale u dhigaba, adigoo idhaahda xitaa ifan yacni dad bay islaayeenbaba. Laakiin haddii aad tidhahdo mukhaadaraad baa lagu qabtay, khamri baa lagu qabtay, wax noocanaa lagu qabtay, kanya kanaa lagu qabtay, qofka bini'aadanka sharaftiisa iyo karaamadiisii ayaad markaa hoos u dhigaysaa, waana shay laga wacan yahay arrinka isagii. Anyway, halkan aan marayo, haddii aad soo gaadhay oo aad tahay markii koowaad aan soo martay, asxaabay, ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Horta muuqaalka aan idiin sheegayay aad inta yare hore aad soo aragtay inaan intaraha ka dhigtay isagoo dhammaystiran, Cabdirasaaq Maxamed Xasan ama Cawil Official ka soo daawada warbixinta oo dhammaystiran, halkaas aad ugu tegaysaan. Sidoo kale aniguna waxaan jeclaystay inaan mawduucan sii buunbuuniyo oo xaqiiqada yani baraha bulshada ku jirta iyo tay dadku aaminsan yihiin aan markaasi iscompare gareeyo, aan isbarbar dhigo, soo maha? Waana adiga haysan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa markii koowaad aan soo martin hadday tahay codsun baynu ku jirnaa, subscribe-na siiya dee asxaabay, commentigaagu waa noo muhiim, xagga hoose nugu rab. Tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalku waxaynu ku kulan, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulante.